Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, ka dhawaada warkii durama telefishinka Warteelka Raadi. Taariikhda waliba ay beega intaas wadanka bilisiida 2024. Doorka warkaaranka hore waliba kumid ahaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo degmada Ceel Berde ka qobatay kulan wada talado oo ka saabsan qorowka sharciga korseedowka leexsada kaalmaha bani aadanimo. Wasaaradda gargaarka iyo weliba maareynka masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed iyo degmada tobanaad kawada kulan wada talado oo ka saabsan qorowka sharciga korseedowka leexsasada kaalmada bani aadanimo ee la deersiyo dadka danyarta ee ka nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan oo iyo fadhiyaan gudoomiyaha maamulka degmada Cabdulaahi Xasan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo weliba siyaasadda Cabdikariin Maalin Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Iimaan Maxamed Ibraahim, isku duwaha arrimaha gargaarka degmada Ceelbarde Cabdikariin Ibraahim Kaadiye. Kulankan iyo weliba ku qeyb galay qeybaha shalduwan bulshada salaisku dhaafsada fikrado shalduwan oo ka saabsan sidii horseeda lahay lexsadooka sahayda gargaarka ee la deersiya dadka danyarta. Kulankan waliba iska kaashadayay wasaaradda gargaarka deegaanada Koonfur Galbeed, weliba hay-adda ACF iyo weliba Mardo. Dowladda Koonfur Galbeed oo faahfaahiday dagaalkii kudhi intan dhahayd Yaaq Barweyne iyo weliba Baledogle. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed Mustafa Garwe iyo faahfaahiyay khasaarihii ku dhaladay dagaalka.
Weerar qaadena oo deegaanka Yaaqbarweyne agaarsha xerada Kabahirig oo maalin dhoweyti ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo si xoog aan kugu saareen kooxihii isbaaroleydahay oo masaakiinta ka dhibaay wadada iska xiraasi Muqdisho iyo Baydhabo ilaa iyo Gedi iska xiraasi. Kooxii nabadiidka oo isbaaroleydahay meeli isbaarada Antaali oo maalin dhoweyti ciidamadii Koonfur Galbeed ku saareen iyo geeka meha weerareen ahaa weerar gaadme meha qaadeen ahaa isla kooxihii isbaaroleydahay iyogo oo garabka weydiisadaayaan xoogaga nabadiidka, xoogaga argagixisada Al-Shabaab iyo as garabsadaayaan iyo geeka meha weerar ka qaadeen ahaa xerada Kabahirig oo fadhiisamaan ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed fadhiisamaan ayaa weerar ku qaadeen. Weerarkii Ilaahay maxadle marka lamaad may maxadle ciidanka geesiyaasha ah ee Koonfur Galbeed daraawiishta iyo ciidamada kale oo iskaaladaayaan oo meelo maylaraysi raganimo le yoon iska difaaceen maylaray xoogi nabadiidka oo ha weerareen oo isbaaroleyta meelaha weerareenna meeli laku saari oo horlan sii buri meelin laku reebay so xogtuuna hata kahayna oo degdega ah afar qof oo miid ah iyo meeli kuku taben horena sii rooreen magaaladii eeridii xeradii oo weerareen ku nagaden iyo khawaarijtii nabadiidkii Al-Shabaabtii isla jareenba walnagi. May fadaane inta may baaqan qadirna fadaane deegaanka Yaaqbir Weyne shacabka ku nool may fadaane in ciidamada amnigiyo la shaqeeyan iyo garab siyan iyo may leeraay ciidamadaasaytii ciidamo ammaanka guud Koonfur Galbeed diyaaran inay amnigishay sugan, in shacabkiyo nabad ku nooladan diyaaran in khawaarijta isku reeban diyaaran ew. Marka may rajeene oo waana ku codsadaane shacabka deegaanka Yaaqbir Weyne inii iyo la shaqeeyaan ciidanka Koonfur Galbeed oo diyaaran ee sifaynta ila dagaalanka argagixisada iyo isbaaroleyda diyaaran iyo mayba fadaane iniyo ciidamadaasaytiyo garabsiyan waana hankadhadhuuma wal isbaaroley ay wal argagixiso eeba hankadhadhuumana agagaarsho. May intunku mahadnaga faday dhammaan hogaamiyaashii iyo saraakiishii iyo dhammaan ciidamadii Koonfur Galbeed oo sida geesinimada leh inay isku dhiciyeen argagixisadaasayti iyo isbaaroleytaasayti oo isgarabsadaasi oo weerarka qaadan xerada Kaba Hirig oo hooseedaas degmada Wanlaweyn. May ciidanku mahadnagay dadaalkii suubiyen iyo dhiirnimadii suubiyen. Tan kaleed may faday inii shacabka reer Koonfur Galbeed iyo ku kalsoonadan ciidamadiyo omar walba ku kalsoonadan garabsiyan meel alla meeliyo roogan diyaarnan ahaadan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeeray howlgalayo ciidanka booliska Soomaaliyeed hakabandhiga maandooriyaal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa biladka Muqdisho mudane Johnson Xuseen Madaale Jamacaale ayaa kormeeray howlgala ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hakabandhigayeen maandooriyaal haliska bulshada Caafimaad kaasoo laka gubi duleedka degmada Kaaraan.
Jiro waana ku jiri doonnaa, Ilaahaanan ugu dhowaanaynaa, cidaan ku raaligelinayna kara ma jirto, Ilaah baan ku raaligelinaynaa. Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogta galabta, hay-adaha amniga ee maamulka gobolka Banaadir, dhammaan waxaan leeyahay iyo bahda warbaahintaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, galabta bishu tahay 29 bishii sideedaad 2024, waxaa noo suuro gashay inaan halkaani isugu nimaadno annagoo wada soconno una nimidnay howl oo aan in muddo aan ku jirnay dabana joognay, hawshaasoo ku saabsan la dagaalankii mukhaadaraadka ama la dagaalankii maandooriyaha oo aan in badan daba taagnaynay, goobo badanna anugu tagnay oo calaqa lagu karinaayey oo aan soo gubnay, kadibna meelo badan oo lagu iibiyo daroogadaani xashiishka leh, khamrada leh, taabuuga leh, oo wax kastoo daroogaa leh, oo runtii ay ku guulaysteen hay-adaha amniga, booliiska iyo nabad sugiddii iyo degmooyinkii oo wada shaqaynaayo oo wada jiro inay ugu galaan goobihii looga ganacsanayey ama guryihii lagu keydinayaba loogu galo, kadibna laga soo qabtay ilaa iyo dhowr degmo sida Warta Nabadda, Xamarweyne, Yaaqshiid, Heliwaa iyo Kaaraan iyo degmooyin kale loogu galo guryahooda lagana soo qabtay. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin dadaalkaasi maamulkii degmooyinka iyo hay-adihi amniga iska kaashadeen, ay guryahooda intuu u galeen ay soo qabteen daroogada noocaana ay gadaashayna taallo ee aad arkaysiin inta ay la eg tahay, taasoo la doonaayey in ubadkayna lagu dilo, mustaqbalkooda lagu baabi'iyo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin juhdiga dadaalka aad bixiseen. Waxay ku tusaysaa sida ay nooga go'an tahay haddii aan nahay dowladdii, haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, haddaan nahay hay-adihii amniga, annagoo wada jirnaba inaan la dagaalamno daroogada, inaan la dagaalanno anshaxumada, inaan la dagaalanno fasahaadka, inaan la dagaalanno. Waa arrin naga go'an, go'aankaasna aan mar hore qaadannay, ilaa iyo haddana waa daba taagannahay. Waxaan leenahay runtii hay-adihii garsoorka oo ayaguna marsiiyey wixii ay mudnaayeen kuwii soo aruursada xashiishkan, bakhtigan iyo xaaraantan soo ururiyey oo rabeen inay maarata ku baabi'iyaan ubadkayna ay ku baabi'iyaan. Waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin nadaatihiin garsoorka. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa mar walbaba sida ay nooga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo, cid kasta oo shacabka ah oo Soomaali ah ee xalaal ah waa inay ka go'naato ay soo sheegaan goobaha iyo guryaha lagu iibiyo ama lagu kaydiyo iyo dukaamaka ama dabakaanyadhe ama farmasiyadhe ama dukaan weyn dhehe lagu iibinaayo inay soo sheegaan ayaan ka rabnaa, si aan ula dagaalanno xaaraanta ay ku iibinayaan meelahaas ay ku iibinayaan, kadibna lagu bahdelayo, lagu baabi'inaayo ubadkayna, jiilkayna mustaqbalkooda soo koraayo lagu baabi'inaayo. Arrin loo dulqaadan kara maahan, waa arrin aan mar kastaba u taagannahay. Marar badan ayaan ku gubnay halkaas, haddana maanta waxaan joognaa halkii aan ku gubi jirnay meel ka agdhow ayaan joognaa. Intaasoo jawaan, intaasoo dhallo ah, intaasoo maaragtay calaq ah, intaasoo kaartoon ayaa la gubayaa. Markay bahda saxaafaddana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaad ula dagaalamaysiin oo aad noogu garab siinaysiin la dagaalanka daroogada iyo maandooriyaha, waa ku mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hawshaani waa socotaa waana socon doontaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor habeen habeennada ka mid ah in loogu galay nin maqaayadiis inta la tegey ayaa wuxuu sameeyey safiitadii intuu kor ka gooyey ayuu safiitadii la meerg intuu dhex leh ayuu wuxuu ku qariyey qamre ku qariyey. Wuxuu ku leeyahay marka waa baar dadku ay ka cuntaynayaan uu ku leeyahay, qamradana meeshaasay ugu jirtaa. Marka waa runtii nasiib darro, laakiin waan barannay keydkooda iyo khiyaanadooda iyo dhagartooda waa barannay. Marka waa lala dagaalamayaa sida loola dagaalamaayo kooxda khawaarijta ah, si lamid ayaa loola dagaalamayaa maandooriya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana insha Allahu shaqo wacan ayaan leenahay, hay-adihii amnigana waan uga mahad celinaynaa sida kala duwan ay mar walba noo garab taagan yihiin. Haddana waxaan leenahay insha Allahu shaqadaani degmooyinka iyo hay-adaha amniga Sida loo bilaabay boliis militaarada, booliiska, nabad sugidda iyo maamulka gobolka oo gacmaha is haysto ayaa mar kasta ku jiro dagaalkaas ku jiro, waana ku jiri doonnaa. Ilaahaanan ugu dhowaanaynaa, cidaan ku raaligelinayna kara ma jirto. Ilaah baan ku raaligelinaynaa. Jiilalkayna iyo dhallinyaradayna inaan ka ilaalinno waajibna saaran oon qaadno waaye. Waajibka aan qaadno qaybihii ka mid ahay ayayna ka mid tahay la dagaalanka maandooriyaha. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay guultoodana sharaftale, intaas waliba hanalun doorka godol doorka banaankana waliba kumada Ukraine oo sheegtay in niya haridii lama gantaaliyo waliba 60 diyaaradood oo ay ahaan duuliya aan lahayn antelka guda jar weerarkii hamiin hore ee Ruushka. Ukraine ayaa sheegtay intii iyo harideen lama gantaaliyo waliba 60 diyaaradood oo ay ahaan duuliya aan lahayn kureed weerar hamiinimadii kordhiyay sagaal gobol oo tallaabadan iyo kooyasa kureed markii Ruushka uusa kordhiyay weerarka uusa kahaya kaabayaasha tamarta ee Ukraine horaantii toddobaadkan. Kubana lama sana taniyo markii Ruushka uusa si buuxda angali Kiev, waliba reer galbeedka iyo riyaayana difaaca dheer ee xoogga irka iyo waliba taageero si wadajir ah markaasi oo aan riyaayeen bartilmaameedka Ukraine si oo markaas iskaga caabiyaan weeraradaasi. Guud ahaan waliba intaa kaaf meeran ee warkay durma telefishinka warteelka arada warkuliba siinla dareersiyaano Ali Ibraahim Ibraahim Saari Maxamed ah nin farsameeyay inuu isku duuban intan warkan warsheeka kulmo doono waliba siin ugu tabaan asaasi ammaanaala.